Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhido. Waa maalin aan soo diiwaan gelinay 15 dukumenti oo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta danaysa arrimaha badda, maaragta aan kusoo diiwaan gelinay hay-adda badaha caalamiga ee IMO. Waa maalin aan dhihi karno taariikhda weli kama dhicin in dukumentiya heerkan la eg ay dowladi keento xarunta IMO. Saad la socotaan, dalkeeni wuxuu ka kooban yahay bad iyo beri iyo cir. Difaaciisana mas-uuliyaddaa naga wada saaran, ilaalintiisana mas-uuliyaddaa naga wada saaran. Waxaan maaragta dowladda Soomaaliyeed oo uu madaxweynaha hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-isul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre, inta ay xukunka yimaadeen waxay aad iyo aad maaragta wakti u geliyeen in la helo saddexdaas qaybood oo ammaana, la helana shuruucdii loogu talagalay inay hagaagto. Badda oo Soomaaliya wax weyn ugu fadhido oo 3300 oo kilomitr in ka badan ay leedahay, caalamkuna qiimo weyn ugu fadhiyo isku socodkiisa, amnigiisa iyo ilaalintiisa environmentiga. Waxaa noo suura gashay inaan maanta IMO kusoo diiwaan gelino shuruuc aan soo marsiinay maaragta golaha wasiirada, oo ay maaragta sideed ka mid ah ay yihiin heshiisyo caalami ah, toddoba ka mid ahna ay yihiin protocols. Shuruucdaas oo maanta aan soo diiwaan gelinay waxay maaragta u adeegayaan, ay muhiim u yihiin arrimaha diblomaasiyadda, waxay muhiim u yihiin ganacsiga, waxay muhiim u yihiin difaaca, waxay muhiim u yihiin ilaalinta gobonimada dalka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waa maalin weyn. IMO saddex heshiis keliya ayaa ka diiwaan gashaneed markaan xafiis ku imaanaynay, oo midka ugu dambeeyey la diiwaan geliyey 1978-dii. Maanta waxaa noo suura gashay in 15-kaas dukumenti aan kusoo diiwaan gelino. Waxaa mar hore aan dowladdu ay ka shaqaysay in ay hormariso ganacsiga badda, oo ay ka mid tahay in la diiwaan geliyo maraakiibta danaynaysa in calanka Soomaaliyeed ay ku kala gooshto adduunka. Ilaa ay hadda waxaan maraynaa 10 markab oo magaca Soomaaliyeed ku diiwaan gashan. Waxay hay-adda IMO ay maaragta nagu ammaantay in sanadkii lasoo dhaafay aan shaqooyin aad u waaweyn oo maaragta dalka Soomaaliyeed muhiim u ah, caalamkana muhiim u ah, inaan maaragta aan ka shaqaynay. Dunida ayaan dib ugu soo biiraynaa. Maalin maalinta kasii dambaysaduu ra-isul wasaaraheena sheegay, waa soo noolaanaynaa. Waxaa aad ugu mahadsan dhammaan dadkii igala shaqeeyey, oo ay ka mid yihiin maaragta looyaradii, oo ay ka mid yihiin shaqaalihii wasaaradda, oo ay ka mid yihiin diblomaasiyiintii qiimaha badneed iyagana sida adag u shaqeeyey, oo ay ugu horeyso safaaraddeennii, safiirkeenii safaaradda London. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada oo noogu dulqaatay inaan toddobaad walba u keenno heshiis caalami iyo maaragta hay-adihii kale oo ka qayb qaatay, oo maaragta oo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay ka mid tahay. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Baddeena oo ammaana oo maaragta la hagaajiyey, shuruucdeeda la qurxiyey, oo caalamku u adeegeyso, iyo annaga oo baddeena ka faa'iidaysanayna ayaa noo badana.